Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mama Sacdiya, see tahay? Alxamdulilah. Mama Sacdiya, waa kaas. Ani badanaa cuntadan ku noolahay. Hadda waa kaas, subaxdiina waa karsadaa, duhurka waa karsadaa, habeenkiina wax inaan ka reebtoon ku cashay ah. Waxaanad arkaysid waxaa waaye waa qudaar nooc kasta waaye. Mama Sacdiya, Mama Sacdiya, keliyahada hadda weli meel fiican ay marayaan, 15 weli waxbaa laga qaban karaa. Markaan waan kuusoo diray ninka videoga, keliyihiisa waa la dhaqaa la dhahay oo 15 intay gaareen, waxay gaareen, waxaas dhahay lixay gaareen, lix. Haddana waxaas maraa 30 iyo xoogay, waxaad marayaa stage 3 aad marayaa. Marka Mama Sacdiya, ha isku ciyaareen. Saas ii sheegaysa shalay inaad aada u bartaas ii sheegtay. Markaan bahalkan waa mushroom. Mushroomka weli waa kala baxsiya. Shiitake mushroom baa la dhahaa midka u fiican. Kan waa taqaanaa, waa sprout. Kana waa aubergine. Kana waxaa waaye, kan waxaa waaye waa cabbage, cauliflower, basal, mataqaanaa, parsley, geed aanan ku jirin. Mama Faaduma, waxaan rabaa Mama Sacdiye, maba jiraba. Markaan saas umaad ayarka u karsanaysaa. An nafteyda internetka baan ka bartay un. Markaan ayarko meeshaan soo daray, Mama Sacdiye, please, waa ku baryaa. Keliyaha waa khatar. Ani hadda cabaanaan la xarbinay, haddaan la xarbin lahayn mar waaba dhici mar ay dhici lahaayeen. Markaan waa ujeedaa, olive oilkaas baad ku darsanaysaa, extra olive oilkaas. Marka cunto yaroo macaana kusoo baxaysa hadhowna. Mama Sacdiye, awo rootigaygii, rootiga cadaay oo naanka ahaa oo midka cadka ah kan waaye. Kaas mataqaanaa waa rootiga naanka ah, kaasaan ku cunaa. Waagi hore kii brownkan ku cuni jiray. Kii brownka markaan research ku suubi, kaas whole meal waaye. Whole mealkana waa laga fiican yahay. Markaan kan naftiisa ma fiicna, aad uma fiicna, laakiin markay isqabtaan kaas ha dhaamo. Markaan please, Mama Sacdiya, yani soo gada mushroomka, waa kaas, kaas waaye. Shiitake aa la dhahay, shiitake mushroom. Mushroomka oo kulli ah maaha. Marka bahashan waxa waa ka qaban kartaa, Mama Sacdiya. Bararkaas kulli waa dhaca. Biyaha kuleylka oo qandacana xoogaha cad, waxaas kulli waa soo noqonayaan. Laakiin bariis iyo hilib iyo baasto iyo cusbo iyo sokor iyo mataqaana saliid, waxaasoo dhamaa la cunaa, weli keliyahaydana caadi ay noqonaan. Maama Sacdiye, ma jiraan. Waxaad yeelaysaa keliyaha intaas weliba xataa intaasaa lagu hayn karaa. Dhakhtarkana waxaa isugu yiri intaan 10 years, 15 years, 20 years waa ku hayn kartaa haddaad adi dhaqaalaysid, because cuntadan keliyaha waa sifeyn kartaa si ugu dhaqsaha badan. Laakiin bariis iyo baasto iyo hilib iyo waxaas cuntada waaweyn oo dhammaale ma sifeyn karto, because keliyaha waa damage. Keliyaha mar hadday damage gaaraanna, si lagu sifeeyo waa adag tahay. Markaan yani filtration ratekeeda oo ayaa ka dhex baxaya. Aniga hadda waxaa lagu dhahay xoogaygo proteinkaaga badan, proteinkan saas hoos ugu soo dhig, korkeeda gal. Marka Mama Sacdiya, please, waa ku baryaa. Ilaahay subxaana watacaala horta ka baryaynaa caafimaad, waana la dadaalaa oo qofku ay si dadaalaa. Marka si fiican u dadaalna. Allah subxaana watacaala caafimaad degdega, cimri dheer, cibaado suubanaan Allah ku siiyo, anigana Allah i siiyo. Muslimiinta dhammaan xanuunsanna Ilaahay subxana wataala ka baryaynaa Allah siiyo iyagana caafimaad. Laakiin waa in la dadaalo waay, dadaalka muhiim waay, leen asbaab wax kasta sabab ay leeyihin, asbaabtii la imow. Waagi hore haddaan waxaan ogaan lahaa, waa Sacdiya, wixii daldi jiray, qur'aan soo akrinaa, bariis, baasto, hilib, wax kastaan daldali jiray. Waxaa hoos idhigay waxaas waay. Markaan cusbadaan zaa'id u cuni jiray, waa kan maanta. Markaan please waan ku baryaa, is ilaali, dadaal. Mataqaanaa bararkaas kulli haddaas kaa dhici waayo dee mataqaana waxaan aan tijaabi waxba kama jira. Aan nafteyda lugaha ka bararsanay, lugahayda waa bararsanaayeen. Ama Faaduma, xirribaha korkooda waxaa lagu gartay kamid ah kilibaha, kiliyaha xirribaha korkooda waa ay bararsanaayeen. Wixii oo dhamaan hadda waa dhamaadeen, barar ma leh. Ujeedaan, Mama Sacdiya, lugahayda waa kuwaas, hal barar ah ma arkaysid. Ujeedaan, hal barar kuma arkaysid si kastoo riix. Ma fahamtid? Waagi hore markaa saas u riixa diis ay leedahay. Markaan Ilaahay subxaana watacaala saaro waadaada akhrisa.
Markaan laakiin cuntada ilaali, dietkaada ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.